Daawadayaal, saaxiibayaal, marka hore waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka oo noqonaysa salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaana qayb ka noqon doona haddii Karim Mustafa Benzema uu xalay ka tirsanaan lahaa Chelsea, maxaa dhici lahaa? N'Golo Kante oo mudanaya ammaantii ugu badnayd iyo Timo Werner oo ay dhulka la gashay xitaa xaaskii Thiago Silva. Waxaan ka marnaan doonin wararkii suuqa. PSG maxay soo hordhigaysaa Lionel Messi si ay ugu soo jiidato inuu u weecdo xagga iyo magaalada Paris? Giroud miyuu baxayaa mise waa joogaya? Go'aankiisa kama dambaysta ah oo la ogaaday. Iyo Liverpool xidiga ay ku iloobayso haddii uu baxo suuqan, Maxamed Saalax oo isna sidoo kale waqti xaadirka kan lasoo bannaan dhigay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Wesley Fofana waa haldoor Muslim ah oo ka ciyaara difaaca, kaasi oo si weyn ay u doodoonayaan waqti xadirka kan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, siba Manchester United. Wuxuuna aad ugu mahad celiyey Leicester City si la mida Crystal Palace, maadaama ay u joojiyeen ciyaartii habeenkii Isniinta ay Leicester ku soo dhaaftay kooxda Palace 2 gool iyo gool si uu u anfuro. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil cibaado oo bulshada Muslimiinta ah ay ka soomaan biyaha iyo cunnada. Hase yeeshee ciyaartooyda qaar waxay mutaan dhibaato marka loo eegaba xagga iyo anfurka marka ay ku guda jiraan waajibaadkooda ciyaaraha. Balse maamulka Premier League kooxda Leicester iyo weliba kooxda Palace ayuuna aad ugu mahad celiyey go'aanka ay daqiiqadaha ugu joojiyeen ciyaarta si uu biyo u cabo. Waxaana boggiisa Twitterka uu ku soo qoray: "Keliya waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo maamulka Premier League, sidoo kale kooxda Palace iyo Leicester City. Waxay ii ogolaadeen inaan anfuro ciyaarta dhexdeeda, taasina waa wax cajiib u ah kubadda cagta." Fofana wuxuu awooday inuu dhammaysto 61 daqiiqo oo ka mid a kulankii 3-0 ay kaga badiyeen West Bromwich Albion. Tababaraha Leicester City ee Rodgers ayaana saxafiyiinta u sheegay: "Waa ciyaaryahan da'yar ah bartamaha bisha barakaysan ee Ramadaan, sidaasi darteed waxaa cad inuusan maalintaasi oo dhan uusan waxba cunin. Waxaan u malaynayaa in gabi ahaanba isaga uu yahay mid cajiiba." Kubadda cagta Ingiriiska ayaad moodaysaa inay soo qangaarayso marba haddii ay u ogolaanayso ciyaartooyda Muslimiinta ah in loo joojiyo wax yar ciyaarta si ay u cabaan biyo iyo cunooyinka yaryar oo ay heli karaan, sida loo sameeyey Wesley Fofana oo la filayo suuqa soo aadan in si toosa uu uga mid noqon doono Manchester United. Sidoo kale taageerayaasha Premier League ayaa iyagana aad ula dhacsan tillaabooyinka uu qaadayo Wesley Fofana, sababta oo ah isaga oo sooman ayuu haddana noqonayaa laacib bandhigiisa ciyaareed aad loola dhacayo, waana ay taabacsan yihiin badanaa taageerayaasha Leicester City. Xidigihii hore ee Manchester United iyo Chelsea, Rio Ferdinand iyo Joe Cole, ayaa ammaan kala dullacay weeraryaanka Real Madrid ee Karim Mustafa Benzema, oona sabab u noqdayba in kooxdiisa ay ka soo laabato goolkii Christian Pulisic uu jilbaha dhulka ugu dhuftay Thibaut Courtois. Halkaasi isagana wuxuu ka dhaliyeyba penalty si wacan uu ugu falaashay goolkii goolhaye Edouard Mendy. Rio Ferdinand oo BT la hadlayay ayaana caddeeyeyba in Benzema uu yahay weerariyaan dhan kastaba ka dhammaystiran. Haddii uu isaga kooxda Chelsea ku jiri lahaa maanta, waa ay guulaysan lahaayeen. Maanta iyo kulanka Stamford Bridge labadaba waa weerariyaan dhammaystiran, sidaasi waxaa yidhi Rio Ferdinand. Benzema isagaba wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ay sida weyn ugu faanaan bulshada Muslimiinta ah, waana u ogaa waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. J Cole isna wuxuu ka yidhi isaga Benzema wuxuu noqday hogaamiyaha.
Isaga waxuu ahaa mid ifiyey 30-ka daqiiqo ee ugu horeysay kulanka. Kulanka iyaga waa uu ka sii jeeday. 33 jirkan Real Madrid wuxuu ka tirsan yahay tan iyo 2009-kii, isagoo kula guulaystay afar jeer Champions League. Taasina waxay caddayn u tahayba in khibrad wanaagsan uu u haysto tartankan. Mar kale daawade, waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow, mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Xidigii hore ee Chelsea Cesc Fabregas isna waxuu ammaan kala dullaacay mashiinka khadka dhexe eena lagu tilmaamo madaalihii Chelsea ee N'Golo Kante, kaasi oo bandhig aan indhaha laga dadan karin ku soo bandhigay ciyaartii ka dhacaysay Alfredo Di Stefano. 33 jirkan ayaa inta ay socotay ciyaartan waxa uu yidhi: "N'Golo Kante mar kasta waa ciyaaryaanka kulanka weyn, weligay isaga kamaan shakin." Fabregas iyo N'Golo Kante laba xilli ciyaareed iyo bar ayay ku wada ciyaareen Stamford Bridge, waxaana si wada jira ay ugu wada guulaysteen horyaalka Premier League iyo tartanka FA Cup-ka. N'Golo Kante ayaana baaqi ku sii ahaaday kooxda Blues kadib bixitaankii Fabregas. Isagana hadda wuxuu lamaanay qadka dhexe kula yahay Jorginho, waxaana udub dhaxaad ay u yihiin shacda kooxda Tuchel ee marnaba aan lagu aadi karin. Dad badan oo halyayo ah ayaana aad u ammaanay N'Golo Kante. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa halyayga reer England ee Gary Lineker oo isagana ku sifeeyey midaan marnaba la gaari karin. Xitaa N'Golo Kante waxaaba loo doortayba laacibka kulankii ka dhacayay caasimadda Spain ee Madrid, noqonayayna lugtii hore ee wareegga afardhamaadka Champions League. Xaaska uu qabo difaaca reer Brazil ee Thiago Silva iyadana waxay si xun dhulka ay ula dhacday Timo Werner. Werner iskabada Thomas Tuchel xitaa waxaa qabanaya dhaayaha islaantii Thiago Silva ooba ku tilmaamtay mid aanan waxba ku toornayn. Isabella da Silva oo ah xaaska Thiago Silva iyo carruurteedaba gurigooda ayay ku daawanayeen kulankan. Muuqaal daawasho ah ayayna soo dhigtay boggeeda Instagram oo ay ku tiri: "Kani waa wiil nasiib daran, koox kasta waxay leedahay weeraryaan goolasha khasaariya. Winarkan muxuu ahaa isagu magaciisu?" In yar kadib Isabella de Silva muuqaal kale oo ay soo duubtay waxa ay ku tiri: "Waxaan u baahannahay gool, waxaan u baahannahay inaan guulaysanno ciyaartan, laakiin weeraryaanadeenna ma doonayaan inay goola laliyaan. Ma garanayo sababta ay u dhalila yihiin gool." Timo Werner haatan quus ayaa laga taagan yahay, sababta oo ah waa weeraryaan aan lagu baxsan karin wakhtiyada loo baahan yahay. Xalayna wuxuu ku qabaystay fursado dahabi ah oo Chelsea u horseedi kartayba in guul ay kala soo hoyato caasimadda Spain ee Madrid. Waxaana taageerayaasha Chelsea hadda ay u bixiyeen naanays cajaa'ib leh oo noqonaysaba Master Cunaye, waa khasaariyihii goolasha tirada badnaa ee Chelsea. Nadiga PSG iyadana waxay doonaysaa, maadaama qalinka weli uusan u qaadan Lionel Messi heshiis cusub, inay ku abaalmariso maaliyadda lambarka 10aad uu xiran yahay haatan Neymar iyo heshiis 3 sannadooda uu ku qaadan doono mushaar waali ah laacibka reer Argentina, haddiiba uu ogolaado usoo weecashada xagga iyo magaalada Paris. PSG weli raacda ayay ku haysaa sidii ay ku heli lahayd mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi. Tan iyo 2018-kiina Messi wuxuu hibeeyey 28 rigoore. Messi inta badan dadka waxay ku ammaaneen kadib markii gool uu ku sharfay oo rigoore ahayd Antoine Griezmann isagoo u socdayba inuu dhaliyo saddexley, balse ciyaartooyda uu u hibeeyey rigorooyinkaasi waxaa ka mid ahaa Neymar uu siiyey ilaa iyo 11 rigoore, Luis Suarez wuxuu siiyey 8, Samuel Eto'o halyaygii reer Afrika 3, halka Philippe Coutinho isna uu siiyey 2, Griezmann 1, Javier Mascherano 1, Zlatan Ibrahimovic 1 iyo Carlos Tevez oo isna uu siiyey 1, waxaana ay ka wada tirsanaayeen xulka qaranka Argentina. Weliba ogaaw, kulamadaasi 7 ka mida Messi wuxuu dhalin karay saddexley, sidaasi oo ay tahay waa hibeeyey.
Isaga waa deeqsigii banooniga iyo gowdkii marnaba aan la gaari karin, hibadiisana ay noqonaysaba mid dhaaftay koona kasta oo ka mida koonkan. Liverpool iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinayso u dhaqaaqista ciyaaryaanka kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho haddii Maxamed Saalax uu ka tagayo kooxdan suuqa xagaygan. Xidiga reer Masar ayaa dhowaan waxaa lala xiriirinayaa inuu ka tagayo Anfield kadib markii uu diidayba inuu meesha ka saaro mustaqbalka dhow inuu u weecdo xagga iyo La Liga, waxaana xiisaynaya kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Sida laga soo xigtay wargeyska Bild, Jurgen Klopp ayaa diyaar u ah in kooxdiisii hore uu ku qaado duulaano aan loo aabba yeelin, wuxuuna ka soo qaadan doonaa Jadon Sancho uu u arko inuu yahay beddelka ugu habboon ee Maxamed Salah. Sancho waa bartilmaameed ka mid ah bartilmaameedyada Manchester United ee suuqa xagaygan, laakiin Liverpool ayaa iyadana qayb ka soo noqonaysa. Xitaa Liverpool dhowaan waxay shaacisay inay khasartay adduun lacageed gaaraya 46 milyan oo canshuur ah 12kii bilood ee lasoo dhaafay, maadaama caabuqa coronavirus gebi ahaanba uu saamayn xoogan ku yeeshay kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Sancho waxa uu ka soo kabtay dhowaan dhaawac dhanka iyo bowdada ah, 33 kulan ayuuna u saftay Dortmund tartamada oo dhan, isaga uu dhaliyey 12 gool, sidoo kalena caawiya ka noqday 16 kale. Olivier Giroud isna wuxuu ka fiirsanayaa in gabi ahaanba uu ka aagbadasho galbeedka London, islamarkaana uu isaga tago Chelsea, inkastoo Blues ay diyaar u tahay inay la furto wada hadallo 34 jirka si ay ugu qanciyaan inuu iska sii joogo xagga iyo Chelsea. Qandaraaska haatan ee laacibka reer Faransa waxuu dhacayaa xagaygan, waxaana la soo xiriiray kooxo badan inkastoo aan la ogeyn kooxahaasi, waxaana la saadaalinayaa in Giroud uu ka tegi doono Chelsea. Wanaga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.